Maqasha halkaasuu raw dhahdhahdhahdhahda ka sii hayaa. Halkaasaanu arkayna inaan soo baxayno way sii caddahayba. Maanta taageerayaashaydii, bulshadaydii oo maanta aan halkaa u taaganahay, annagoo sidaa u jiifnaan codkan loogu guraya baan kuri.
Dalka ayaanu arkaynaa doorashadan siday xasaasi u tahay, u culus tahay. Taageerayaashadeedana waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa badbaadada qaranka ka qayb qaadan kara, cidda madaxnimada dalka loo dooranayana door.
Waa su-aal wanaagsan. Ururka shacabka horta qof muu ahayn. Ururka shacabku hogaan buu leeyahay, golo dhuxuu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Marka hal shaqsi uu ka badan yahay.
Horta ururkayga shacabku hore muwaadiniinta waxaan ugu sheegnay inay doorashada gelayaan, ay codka ururnimadana na siiyaan, codadkooda kalena u madax bannaan yihiin. Hogaankaygu waa kolley dib baanu isugu noqonnay arrinka. Waxaa noo soo baxday inuu dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo oo codka ururka ee labaad aanu mataqaanaa baahi weyn dalku u qabo ciddii dalka lagu badbaadin lahaa. Kolley shirar iminka noo socda asxaabta qaranka ee madaxtinimada u tartamaysa iyo tashiyaan la leenahay taageerayaasheeda gobolada dalka ku sugan. Go'aankii hore wax badan baanu ka bedelnay, waxaananu laga maarmaan u aragnay in isbaahaysi ayagu uu badbaadada dalka qayb weyn ka yahay. Waxaananu dhisi doonaa oonu mataqaanaa bulshada la wadaagi doonaa cidda aan dalka badbaadadeeda u aragno inay madaxnimada dalka lagu aamini karo.
Way ciddaas hooya.
Ilaa iminka kama hordhacayo wakhtigeeda, go'aankeedu markuu soo baxayan bulshada iyo taageerayaasheedaba la wadaagaynaa.
Way ururkiina khilaafaa soo dhexaleeyay, markii dee khilaafka waa laga heshiiyey, khilaafkaasi maxaa keenaya mar labaad hadduu soo noqdo kale laga
Runtii siyaasadda ayaa isxagagasho badan kolley iskale, hoggaanka sarena mar kasta way dhacdaa. Xubin waxaa jirtay ka tirsanaan jirtay ururkan oo dhowaan miidiyaha ka sheegatay madaxnimada ururka. Arrinkaa waxaa go'aan ka soo saaray guddida ururada iyo asxaabta qaranka, amartayna inay mataqaanaa ay ninkaasi iyo ninkaas sheegtay oo sharci darro ku sheegtay, sharcigana la marinayo haddii waxaa ku noqdo. Sheegtayna in guddoomiyaha rasmiga ururka shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi iyo hoggaan xigeenadiisa oon anigu ka koobaad ahay. Arrinkaas saas ayuu ku dhammaaday khilaafkaasi.
Maxaa waqtigani ku soo beegay inaad isbahaysi aad samaysaan?
Isbaahaysiga xilligan waxaa keenaya inaan isbaahaysi raadinno. Dalka ayaanu arkaynaa doorashadan siday xasaasi u tahay, u culus tahay. Taageerayaashadeedana waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa badbaadada qaranka ka qayb qaadan kara, cidda madaxnimada dalka loo dooranayana door lixaad la ku yeelan kara.
Waxaad samayseen qorshe midaysan oo aad arrintaasi aad markaa aad xalkeega.
Dabcan qorshe aan hadda ka hordhacayn baa jira oo waqtigeeda idinla wadaagi doono, oon dalka cidda madaxnimada aanu dooranayno aanu dadka la wadaagi doono ee dalka badbaada u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan taageerayaasheeda ururka shacabka aan u sheegayaa in horta ururka shacabku uu doorashadii gelayo, islamarkaana uu diyaar uga yahay inay codkii ururnimada ay siiyaan. Midda labaad oo ah codka labaad ee uu ururka taageerayaashiisu leeyahay ee codka madaxweynaha. Codka madaxweynaha waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo u cudiyo Kulmiye iyo Wadani ah. Saddexdaa xisbi qarankanu u aragno inuu munaasib ku yahay inuu hogaamiyo dalkan baanu u jihayn doonaa taageerayaashayada si ay codka madaxtinimada ugu dhisaan, qarankuna uu u noqdo qaran markaasi hore u socda oo doorasho xor oo xalaalo gala. Maadaama taageerayaashaydu badan yihiin, waxaan aaminsanahay inay qayb lixaadle ka qaadan karaan isbeddelka aynu ku doonayno doorashadan inagu soo foodlay inay ka dhacdo wadankeena.
Waayahay, waxaa jirta iyaduna in inta badan ururka shacabka lagu xanto ninkii lahaa ka teg, idinku maxaad u haysaan?
Waa su-aal wanaagsan. Ururka shacabka horta qof muu ahayn. Ururka shacabku hogaan buu leeyahay, golo dhuxuu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Marka hal shaqsi uu ka badan yahay. Marka halka shaqsiye tegay bedelkiisiibaa jooga. Ururka waa ka ilaa imika shaqaynaya, waa ka doorashada u diyaarka. Markaa u malayn maayo wax saameyn oo xubin ama laba xubnood oo ururka.
Horta ma maqasha halkaasuu raw dhahdhahdhahdhahda ka sii hayaa. Halkaasaanu arkayna inaan soo baxayno way sii caddahayba. Sida raas markuu biyaha ku jiro dhahdhahdhahda sii hayo ayaanu dhahdhahda sii haynaano xisbiga soo baxayo noqonayno.
Xisbinimo noqonaya haddaan ururka shacabka nahay way noo caddahay, waayo waxaanu arkaynaa dhammaan taageerayaashaydii, bulshadeydii oo maanta aanu halkaa u taaganahay, annagoo sidaa u jiifnaan codkan loogu guraya baan kuri. Kalsooni waxaan uga jeednaa, kalsooni aan bulshada iyo dadkeena ku qabno iyo baaxadda aanu leenahay arde ururka shacabka hadduu yahay ayaa noo cad, sida muraayadda ayaanu arkaynaa.